Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Weli casharadeenna waxaan kusii dhex jirnaa oo sii dhex tibaaxaynaa Camtasiada. Maanta waxaan eegnaa lesson 2. Lesson 2 waxaa weeye record the screen, the entire screen. Maxaan duubanaa inaan entire screenka bal wax ka ogaano shaashada hore. Waxaa lagu marka hore saba select the full screen, inaan full screenka dalbano. Halkan kaaga muuqda waa mosted si aan u duubno meel goob computerka oo dhan. Waxaan duubanaa record a large baynu duubanaa. Hadda maximize application or all activity on your computer desktop, si aynu markaa applicationkeena iyo wax alaala wix markaa desktopkeena yaala aynu wada aragno ama u wada duubno. Waxaad dalbanaysaa markaa maxay? Waa full screen. Halkan haddaynu Camtasiadii nimaadnana oo aynu nidhaahno waa tan, halkana laga dalbadaa. Markaad Camtasia soo gasho, recordka record baad ku dhufanaysaa. Markaad halkan joogto, waa kan, anu daaqada yar ayaan la soo baxay. Haddii aan ku dhufto full screen, wuxuu ii duubayaa shaashada oo dhan. Haddii marka aanan full screen dalban, shaashada oo dhan ma duubi karayo, oo markaa wax ii duubasa noqon mayso. Waayahay, aynu sii soconay, weli cashirkan aynu kusii guda jirnaaye, aynu bal eegno. Waayo, haddaba step one, afar step aynu ku eegi doonaa sida aan filay haddii aan la idmo. Waxaa lagu yidhi open the Camtasia recorder. Waa kan, waan soo furanay Camtasia recorderkii. Kadibna waxaa lagu yidhi full screen ka dalbo. Full screenkana waynu dalbanay, waa kan, halkan ayaad ku dhufaas marka full screen ka rabto. Kadibna waa optional baa lagu yidhi to record a web camera. Web cameraduna waa halkan. Haddii aan hadda web camerada uu plus bay iga saaran tahay, haddii aan isku furo aniga ayaad arkaysaan. Bal aan furo, fiirsada. Halkan haddana aniga ayaa ka muuqda oo casharkii duubaya oo hadlaya. Marka waa optional oo markaa waad isticmaali karaysaa, waadna iska dayn karaysaa. Waayahay, waxaan filayaa iyana inaad ila socotaan oo aragtaan. Waana iska xidhay haddee. Taas waa optional baa lagu yidhi. Lesson haddaba waa qodobadii weli wadadnaa, qodobadan intaan aynu hadda dhamayne. Waxaa lagu yidhi record the audio. By default, both microphones and the system audio are recorded. Waxaa lagu yidhi markaa audioga, record audio, inaan codka duubno. Haddana anaa hadlaya de, haddaan casharka aanan hadli lahayn oon iska xidhi lahaa, dee casharka maydin maqasheen. Marka waxaa lagu waa by default, waa default ahaan wuxuu yahay maxay? Waa microphone ama markaa system audioha kale. Waxyaabaha system audioha kale ama earphone ha noqon, waxyaaba kale ha noqdeen, waa caadi, labadaba wuu kugu duubi karayaa. Kadibna waxaa lagu yidhi waxaad click garaynaysaa maxay? Record button. Record button hadda haddii aan taabto, laba cashar isku duuduubay, laakiin taaban mayno. Hadhow markii aad joojinayso, rabto inaad stop garayso ee aad waxaagii dhammaysato, tusaale haddana haddaan casharka weyniin duubaya, marka aan dhammaysto waxaan taabanayaa F10. F10 wii stop garaynaya wixii aan duubayay. Kadibna maxaa lagu yidhi? Windows appear. Waxaa ku muuqanaysaa maxay? Daaqadii Windowska kusoo baxaysa. Daaqadii markay inoo soo baxdo, waxaynu ka dalbanaynaa maxay? Click save and edit. Save and edit markaan ku dhufano, aynu dalbano, waxaa inoo soo furmaya maxay? Video editing, inaynu videogan wax ka bedelno, where you can enhance and edit the video. Marka inaad videogaaga maamulan karto, videogan wax kama bedeli karayso. Kadib waxaa lagu yidhi last stepka, produce, to open the production wizard to create a shareable video. Marka waxaad ku dhufanaysaa maxay? Produce baad ku dhufanaysaa, si marka videoga waxaad uga bedbedelaan aad ugu noqdo video caadiya oo la daawan karayo. Waayo hadda kanba aad daawanayso, dee markii u horreysay waxaan ku dubay maxay? Camtasia ku sameeyey. Camtasia markaan ku sameeyey, markii dambe waxaan sameeyey maxay? Waan produce gareeyey. Kadibna video caadi oo shareable uu noqday oo la daawan karayo. Hadda waxaa lagu yidhi record a region or window. Marka inaynu duubno maxay? Region, meel inoo gaar ah. Tusaale oo kale, haddeer in haddaan u baahdo inaan intaa keliya duubo, dee waxaan dalbanayaa maxay? Waa daaqad khaasa ama region, meel goob khaasa. Record a specific area, soo maaragti? Waxaa lagu yidhi maxay? Duub meel khaasa oo adiga marka ku gaara oo the screen, oo screenka ka mid ah, ama window, daaqad, or an application, ama markaa application. Application waa la wada garanaya baan u malinaya, application gaara. Markaa haddaba open a Camtasia recorder. Camtasia recorderka soo furo. Click the customize button. Customize button, marka hore full screen baynu dalbanayna. Hadda ilaa wuxuu noqday inaynu meel gaara dubne, customize buttonka ayaynu dalbanaynaa. Hadda waad la socotaa, haddee in yar oo gaara ayuu inoo saara, in yaroo hee gaara ayuu inoo saaray. Even haddaan halka sare soo qabto oo aan soo jiido, waad jiidjiidan karaysaa. Waayahay, yuusan casharkeena iskaga keen beegin, aan iska sii dalbada full screenka. Haddii kale casharku iskaga keen sii beegaya. Hortaa sharaxaadda dhamaysana casharkeena. Waayahay, kadibna click the customize buttonkii markaad taabato, option expanded baa inoo soo bixi doonaa. Waxaana inoo imaan doonaa diminution baa inoo soo bixi doonaa, daaqada yar ee tirada ku qoran tahay.
Waayahay, xitaa sawiradii baan kugu sameeyey, sawirada waad arki karaysaa hadhow toole. Click the custom on random and choose the select area recorder. Waxaa lagu yidhi maxay? Markaad halkan ku dhufto, waad aragtaa area recorder khaasa ay soo baxaysaa. Marka jiid baa lagu yidhi oo markaa drop down ka dalbo areada aad rabto. Halkan tirada kuu qorana waad bedelan karaysaa markaa adiga choicekeeda leh. Waayahay, halkan aynu weli dhex tibaaxanaa. Haddaba select the window or recorder. Move the cursor unit the area or windows is highlighted and click the select. Waad u fiirsataa markaan hadda halkan qabto kadibna aan jiido, wuxuu nagu yidhi maxay? Meeshaa rabto geyso adigoo jiidaya ilaa iyo intii meesha aad ka gaadhayso aad u baahnayd. Waad jiijiidan karaysaa, halkaas aad qabanaysa. Marka calaamadaasi kuusoo baxdo, aan saa u dul taago, saa markaan u dul istaago, calaamadaasi iisoo baxdo, waxaan sameynayaa waan jiidayaa. Waa taa, waa ii qabsantay, waan jiidaya, meesha rabaan geysan karayaa. Waayahay, aan sii socona weli. Maxaa lagu yidhi kadibna? Hee, mouseka siidaa when you done. Markaa hawshaada dhamaysato, mouseka iska siidaa. Waxaa lagu waxaa optional inaad markaa web camerada isticmaasho ama aad iska dayso. Labadaasiba hee waa adigu waa optional oo kuu bannaan yahay. Haddaad furatana waad awoodaa, haddaad iska xidhana waad awoodaa, laakiin waa tan hadhow click baad oranaysa markaa furayso. Waxaan filayaa casharkeeniina intaas ayuu inoogu egyahay. Waxay noogu xigi doonaa casharkeena saddexaad inaynu videogana wax ka bedelno. Markaa wixii su-aal aad haysid waxaad iga soo weydiin karaysaa Facebook iyo shaashada kaga muuqda gaarka aan lahay. Casharada wixii kaa horreeyay ku dhaafan waxaad ka helaysaa website-ka shaashada kaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.